Inanka weyn baa sidaan samayn jiray, intuu yogurtka jaambada ugu soo shuba caruurta, fruit ugu jarjara buu dhahaa cuna. Markaas miiskii ay ku cuneen, weelkii uskaga, markaasuu yimaadaa, markaasuu qayliyaa, weelkiisaa waxaabiyaa, meesha qasamada lagu maydho weelka ku ridaa, kabta halkaa taale, surwaalka halkaa taale. Ma guri buu ka shaqeyn, ma shaquu aadi, ma caruurtiibu iskuulka geyn, ma caruurtiibuu ka keeni? Shaqadii dumarku haysa raggu ma qaban karaan.
Haye.
Ma qaban karaan mid mid mooyaane. Isla kadeedme.
Haye.
Markay isla kadeedmeen ayaa waxa dhacday maalintii dambeba inanka yaraayo iyo Najmo yar baa breakii isku waraystay, iskuulka isku waraystay. Wuxuu ku yiri: "Anaga gaajaana qabatay, hooyo break bayna siin jirtay, snack bayna siin jirtay, wax bayna siin jirtay. Aabuu nagu qaylinayaa, inaan wax cunno ma ogola, inaan weelka soo qaadno ma ogola, waan ku dhibanahay guriga." Waxay ku tiri: "Aniga dhegeyso walaal," bay markaas yidhahdaan oo inay walaala yihiin bay ismoodayaan. "Walaal dhegeyso, aniga hooyo marka iskuulka iga kaxayso, iyagor iyo muus iyo waxay isugu soo jarjartaa, fruit way siisaa, showerkay geysaa, showerka marka kasoo baxay snacka siisaa, homeworkayga la shaqeysaa, game bay ila ciyaartaa, guriga dhexdiisa ila ciyaartaa, way cashaysiisaa, way seexisaa, intaan jiifsanayo way ii sheekaysaa, buug sheekooyina ii akhrisaa, markaan gamaa subaxiina way soo kaxaysaa, iskuulka markay ka tahay way sii haygaraysaa, markaasay shaqada aadaa."
Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa dumarkii tashay caawa. Gabadhani dumarka waxay u tahay waxa weeye waa wax loo soo diray, waa role model gabadhan waan wataa anigu. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Dabeedna inankii yaraayo sidii ugu cadaadinayay, sidii ugu qaylinayayo, noloshani ay u sawirantay iyo hooyadiis uu ooyey. Inankii yaraayo ooyayaa galaaskii ku noqday. Inankii yaraayo ooyayaa galaaskii markuu ku noqday, macalimiintiisa ku yirahda: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Anigu hooyaday baan rabaa, aabahay cuntana ma siiyo, gaajuu nagu dilay, uu nagu qayliyaa, weelkeena wax ku cunno ma doono, waxa weeyaan gurigaas uu nagu cidleeyaa." Waxaan gudbiyey report intaa la eg, anigu aabahay saasuu nagu samay, saasuu nagu samay, saasuu nagu samay, hooyaday baan rabnaa. Qoladii iskuulka markiiba qoladii socialkay waceen. Qoladii socialkay waceen, waxay ku yidhaahdeen: "Warkuma idiin war, caruurtaasi halkaa way ku dhiban tahay," saasay yidhaahdeen. Ilmaha yar saasuu yidhi, hooyadii uu ka cabanayaa, wakaa reportkii baa la gudbiyey. Qoladii socialka soconaysa baa gurigii tagtay caruurtii markay iskuulka saa uga baxeen. Caruurtii markay saa uga baxeen ee gurigii socialkii saa u galeen, ayuu wuxuu sameeyey ay soo galeen, ay yidhaahdeen: "Waxaan nahay qolada caruurta qaabilsan, waxaan doonaynaa guriga inaan eegno." "Soo gala," buu ku yiri. Saa markay u soo galeen gurigii sankay xidhe.
Adkaatay. Waa guri Faarax, waa guri Faarax uu joogay ama guri Faarax uu joogabaa udgoona, Faarax baa joogabe, laakiin guri Xaliima joogto unsigii waa ka uraya, cadarkii waa ka uraya, waxunba uraya. Adigu udgoon waxaad marsataa ma naqaano, xitaa taxayraamada ayaan waxba haysan, waxbaa kasoo uraya udgoon gurigeeda. Ilaa hablaha Soomaalida barakey. Hablaha Soomaalida waa xariir, jirkooda keliya taa laga sameyn karaa cadarada adduunka ugu qaalisan. Ku soco.
Dabeetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ayay ku yiri, ayuu intuu yiri isuga one minute oo qol kale taleefon iisoo diray buu yiri: "Naaya, ma adiga iisoo diray boolis? Maanta waxaa socota cadaan bay la jooga, ma adaa isoo dirsan?" Kuwar cawdu bilayso, shaydaanka iska naar, anigu booliska maxaan kuugu soo wacan? Maxaa inaga dhexeeya? Caruurtaadii waad haysataa, waad dee aabba caruurtiisa ku filan oo haystaa tahay. Caruurtayda anigu iskuulkan ku arkaa subax kasta, sababaan boolis kuugu soo diraa ma jirtay. Taleefonka iyo hawada iiga bax, madaxa iiga bax. Taleefonkii buu dhigay. Kuwii halkan kabaa yaala, halkan surwaal baa ilmuhu ku tuuray, shaar buu ku tuuray, koofiyad buu ku tuuray, jaakadii baa halkaa lagu tuuray, buugtiiba halkan yaacsan. Sawir bay la galeen, dhac dhac, suuligiiyo uraya dhac, qolalkii caruurta bustayaashii iyo wixiisaa wada rasaysan yihiin dhac, qolkiisii dhac, kajadii oo weelkii intuu huuro batay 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 meeshii ka buuxo dhac, caagii qashinkii kajada yaala intuu qashinkii buuxsamay, raashinkii buuxsamay, goryaankan yaree muuska ka dilaacee sida duqsigoo kale biibiiba uu saa u dulbiibayo bay dhac, adduunkii bay saa wada sawireen. Talaakadii bay soo fureen, mise xabadii kuma jirto talaakadii shay. Markaasay dhac, kabadhadii caruurta mise kee u sareysa ilaa ka u hooseysa saa isugu wada qasan, markaasay dhac, adduunkii markay saa wada sawirteen ilmaha saddexda ciyaalka ugu yar
Suuligii bay galeen, markaasay dhac.
Qolkii ciyaalkii galeen, markaasay dhac. Sariirtii bay tegeen ciyaalka, markaasay dhac. Weelkii bay tegeen, markaasay dhac. Sheekada dhac baa la badisay. Ku soco.
Sawir bay kala daareen.
Haye, guriga wada sawireen.
Haa, ilmaha caruurta ugu yar, ka ugu yar dheg baa xanuunayso. Dhegta maxaa ka xanuun kulul? Dheg baa xanuunayso, intay gudaha ka qaraxday, xumadiisii 100 maraysaayo, markaasuu wii wii wiiqdaa hayaa, u ooyaya.
Alla, dhegta ma jirto, Subxaan Allah.
Ilmaha yar bay qabteen. Haa, ilmi yaraa bay saa usoo qabtay, mise xumadii adduunka haysa, xumadii bay ka cabireen, mise xumadiisii 100 bayba cagacagaynaysaa. Waa kuwa yiri, aa ilmaha kani waaba serious, ambulance bay dalbeen. Ambulance ordaysaa timi, ilmi yaraabaa lala cararay, isbitaal baa la dhigay. Dhegtii intay infection qaadatay oo dilaacday oo infection qaadatay ayaa waxbaa saa uga socda.
Alla, dhegta waa xanuun. Iyo cid ay xanuuntay mid ku jirtaa dhegta adduunka waxa ugu xanuunka kulule. Ow ay, dhegta xanuun waaye. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waxay taleefon bay direen markii ilmi yaraa ambulance lagu qaaday. Waxaa la yidhi, "Hello, boolis na soo gaadhay, caruur meel aan kaga tegi karno oo ay caawi u hoyan karaan meeshani maaha." Caruurtii labadii kalena waa la dalacay. Labadii kale markii la dalacay ee booliskii qaateen ee qoladii socialka loo geeyey, aniga cidi iima soo sheegin, ilamuusa markuu igu lahaa cadaan baa ila joogaa iigu dambeysay. Caruurtii qoladii socialka loo geeyey, waxaa la yidhi caruurta tan, caruurta marka badanaa la qaato looma raadiyo cid yaa haynaya lama yidhaahdo, cidda cid ugu dhow baa horta loo raadiya. Dadkaasi hadday dhahaan ma hayn karayna baa markaa dad kale loo raadiya. Waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen caruurta tan hooyadood baa joogta, hooyadood way hayn kartaa, hooyadood baan la raadinayna. Subaxii dambe anoo iskuulkii ka tegey oo inantii intaa iskuulkii geystay, shaqadii aaday oon shaqadii kasoo noqday, ayaan gurigii markaan saa usoo soconaanay inantii guriga naagaaba noo hortaagan, boolis iyo social. Hay hay, waxaan doonaynaa inaan, waxaan nahay qolada caruurta, waxaan doonaynaa guriga inaan tijaabino. Gurigii baan furnay, hal mar baan wada galnay gurigii oo inanteer sariirteedii ii geejisan. Dee aniga inantaasun baaba ku nool, inanteer 7 sana jirtaa marka. Gurigii sariirtii inanteerada ii geejisan, sariirteedii geejisan, gurigii saaka aroortii markaan baxay intaan daaqadaha u furay, hawadii xalay ka saaray, hawo cusub soo geliyey, uunti yar iyo carfiso yar ku shubay, weelkaygiiyo nadaamsan, talaakadaydiiyo ii buuxda, gurigaygiiyo isku wada toosan, wada clean. Way soo galeen gurigiiba, saa u eegeegeen. 5 daqiiqa halkaa ii fadhiista baan ku iri, inanteer baan maryaha ka baxsanaya. Okay bay dhaheen, halka ii fadhiisteen. Inanteer baan maryihii ka bixiyey, suuligaan geeyey, showerkaan u furay, waan kasoo baxay, maryaan uga soo saaray kabadhka, maryaheedii bay soo xidhatay, iyadaa meydhasoo 7 sano weeya. Intay soo meydhanaysay waxaan tegay madbaxa, yogurtkii baan usoo diyaariyey, fruitkii baan ugu soo jarjaray, miiskaan u dhigay, miiskii kale wax ku akhrisan jirtay, buugaagtii homework aan u saaray. Inanteer way soo baxday, "Thank you, mommy." Ilaa snackga way taqaanaa xilligana, snackgeedii dul fadhiisatay.
Maasha Allah, caawa role model baa idiin sheekeynaysaa, ka faa'iidaysta. Faa'iido weyn baa caawa sheekadeeda ku jirtaa. Sanbiciin baa hore sheekadiin soo dhiibi jiray. Aada u dhegeysta, ku soco.
Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa markaad home dhamaysato, dadkan aan la hadlayaa, homeworka kusii fadhiiso, anaa mar dhow ku imanaya kula dhigaya. Okay, dadkii baan la hadlay, waxaasoo dhan way qoraya, inaan inteer keenay, inaan wixii u horreeyaan u qabtay, dharka ka bixiyey, inaan showerka geeyey, inay soo meydhatay, inaan dharka u geynay, dhar nadiifa soo xidhatay, inaan u diyaariyey snackgeedii, inaan homeworkgeedii halkaa u dhigay, waxa inanteer faraxsan tahay, happy tahay, waxoo dhan way qoreen. Carruurteedana maxay ka cabanayeen? Gaajo. Maxaa soo arkay? Gurigii madhan. Waxay igu yidhaahdeen, way gurigaan soo eegay karnaa, soo egeegan kula. Qolkii inanteer bay galeen, qolkaygii bay galeen, suuligii inanteer kusoo meydhato clean ah, kijadii bay galeen, talaakadii bay fureen, talaakadu way buuxdaa, maasha Allah. Waxay yidhaahdeen, caruurtaadii war ma u haystaa? Waxaan ku yidhi, caruurtaydii aabahood baa haysta iskuulkan, laakiin ku arkaa oo way fiican yihiin. Waxay ku dhaheen, caruurtaadii inuu dhakhtar mid yaalo ma ogtahay? Maxaa dhakhtarka ku dhacay? Maxaa geeyey? Guriga baan tagnay, caruurtaadii xalay guriga may haysan, booliskaa haystay, guriga may joogin, waa laga qaaday aabahood. Mid baa dhakhtarka yaala, dheg baa qaraxday, infection qaadatay, xumadiisu intaasay maraysay, ilmahaaga weyn baa dacwadaa gudbiyey. Ma haysanaysaa caruurtaada?
Haye, ma adaba ka reebdhe.
Waxaan ku yidhi, saad u tiraahdaan ma haysanaysaa? Waa caruurtaydii, anaa dhalay. Anigu shalay maan daadino ninka caruurtaada haysa maan, isagaa iga qaatay. Iminkana waa caruurtaydii, waan haysanayaa. Haddii aad ii ogolaanaysaan idinku gurigan aan deganahay waa laba qol, labadan qolna aan ku haysto waan haysanayaa. Qolkaasna labada wiil baa seexsanaya, aniga qolkaasna aniga ila saddex labadeeda hablood baa jiifsanayna. Haddii aad gurigaasaa saddex maqsina isaga iga saaraysaana, gurigaasaan ku haysanaya, laakiin caruurtayda waan haysanaya. Waxay igu sameeyeen, Cabdiqaadir, waxay dhaheen, sa allaale saad jeceshahay caruurtaada hayso, hooyo ku filan baa tahay, hooyo haysan karaysa baa tahay. Guri waxaa laguu soo karaynaya afar maqsina, iyagaana kaa shubaya lacagta dowladdu. Waay, gurigii baa laisoo kireeyey afartii maqsin ahaa. Cabdiqaadir, caruurteydii baa laisoo wareejiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga, maasha Allah, samuurada ka dhiga, ku soco.
Caruurtaydii markii laysoo wareejiyey ee caruurtaydii lay keenay ee caruurtaydii haysto oo nolosheedu isku duba dhacsan tahay oo shaqada aado oo caruurtaydii markaan iskuulka sii geeyo, shaqadeydii tago, ka imaado, oo aan caruurtaydii siiyo snackoodii, homeworka kala shaqeeyo, cashada intaa u dhaxaysa cashada iyo snacka homeworka kala shaqeeyo, la ciyaaro, iyaga waqti siiyo, game kula ciyaaro, caruurtayda ihtimaamkayga oo dhan aan caruurtayda siiyo. Ayaa waxa dhacday, wuxuu yiri maalintii dambe, waxaan doonayaa caruurtayda inaan soo eegto oo aan soo eegan karo oo aan soo booqan karo. Waa soo eegi kartaa baa layiri, waa soo booqan kartaa. Cabdulqaadir oo uu noo yimi, markuu noo yimaado fadhiguu la fadhiistaa caruurtiisa, uu la sheekaystaa, waan uga baxaa. Caruurtiisii buu u yimi, xoogaa buu la joogay. Caruurtii hadduu xoogaa la joogay, Cabdiqaadir oo kaamara yar buu wataa, kaamaradii ayuu meel ubax yaalay ubaxa dhexdiisii ii geliyey.
Yaa.
Kaamara yar ayuu wataa.
Adkaatay, wallaahi bilaahi. Kan mar hore Hani Forever sheegtay, waxay tiri waa nin iyo gabadh isku jira, waa labalabuuf labalabuuf, waryaa socod waryaa.
Magaca Ilaahay kuma dhibo.
Yaa.
Magaca Ilaahay kuma dhibo, Hani.
Oo adkaatay, haye.
Kaamara yar buu wataa, kaamaradii ayuu wuxuu dhex gashaday geed ubaxoo halkan yaaluun geliyey. Kaamarada sababta uu geliyey ma garanayo, ilaa hadda ma garanayo. Cabdiqaadir oo kaamaradii buu geliyey.
Dee wuxuu rabaa kamarada, wuxuu u geliyay adigoo la idhsan inuu ku daawado. Ilaa qof kasta ama gurigiisa joog, ilaa qof kasta ama gurigiisa joogo iska laydhsadaa, moogtahay?
Waa macquul.
Hadda saad uga sheekaysay sheekadii laydhsiga, anigu waan is ilaaliyaa. Ku soco.
Walaa bilaa, sheekooyinka cashar badan baad day kala baxaysaa. Liinta adigoo warfinayu rabaa inuu daawado aragsanay lagugu dhufay. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo kaamaradii uu meeshii gashaday, oo dee iminka ajaanab baan kala nahaye, waan ka xijaabnaa markuu tegayay, markuu iga baxay ila gurigeygii baan joogaa, shalmadii aan iska dhigay oon caruurteydii dhex fadhiyo oon caruurteydii la sheekeysanayo, halkan fadhiyo, ayaa ka yar oo ugu yar baa arkayay kaamarada markuu meeshii gelinayay.
Allahu akbar.
Kii yaraayo ciyaaraya unbaa intuu soo saaray buu yiri, "Hooy, geedkii aabo, geedkii aabo muxuu ka wadaa?" Baan leeyahay. Balaaya ugu soo dhacday, balaayaan xasuustay markuu yidhi, "Hooy, geedkii aabo."
Yaa, wax kala sawiratay.
Kalaa sawirtay.
Haddii la iskala Haddii waxaa la iskala haray, waad nagala hari lahayd, ina ku soco.
Waxaan isleeyahay. Waxaa isleeyahay, geedka ilmaha yar sheegaya waa maxay? Soo jeeshadada saa usoo jeestay mise kaamara yar buu wataa? Markaasaan idhi, "Keen hooyo." Saasaan u eegay oo saasaan u eegay, mise waa kaamara yar. Naxay oo argagaxay. "Xaggaad hooyo kasoo saartay?" "Aabba halkan geliya, halkan u gashaday aabbo." Waxaan siri, boolis ma wacda? Gurigii iska eeg eegayo, wax kale ka waayayo. Isagii baan waxaan ku war waxaan ku weydiiyey, qof yaho bilaa dhaqanka ee bilaa bahalka ee bilaa tarbiyada ah, ilaa naagtaadii ma ihiyo, ajaana baynu kala nahay, Shalay markaa naagtaadii haysan kari weydaye, maxaad ku kaliftay, kugu kalifay inaad geliso kaamaro, aad meel ii geysad, anigay daawato? Yaa kaamaro geliyey? Kaamaro maxaya? Mahay soo korin buu yiri kaamaro leen. Haddii uu sidaa igu yiri.
Haddaad mar dambe ninkaa guriga laakiin soo geliso, geedku ilmaha yar sheegaya rabtaa. Ku soco.
Astaghfirullah. Waxaan wacay walaalkiis oo Maraykankana la jooga. Waxaan ku idhi, walaalow dhigayso, marka laga yimaado inaan caruur idin dhalay, dad ehela baan nahay. Walaalkaa shalay isaga caruurta iga reebtay, isaga haysan kari waaye. Maantana uma diidan inuu xilligu doono u yimaado, waa aabahood, saan u dhalay buu u dhalay. Gurigu wuxuu iigu dhex xidhay kaamaro, caruurta yarar baa iisoo saaray. Laba mid buu kaamarada ugu xidhay: inuu anigoo qaawan uu halkaa iga arko iyo inuu caruurta yaryar uu dee waxa weeyaan igu dacweeyo, caruurta yar wax khaldan sameynaya intuu duubto gaalada u geeyo. Labadaa mid buu gashaday. Dhibaataduna ma habboona. Waxa caruurtiisa maanta ku dhacda waa wax isaga ku dhaco, meel kagama maqna. Aniguna ajaana baan ka oo inuu i daawado dee uma banaana. Igala hadalo walaalkaa, igala hadalo. Ma doonayo inaan sharciga la tiigsado oon dacweeyo oon booli soo geliyo oo hawshu ay fogaato, ma rabo. Walaalkaa la hadal, caruurtiisa hadduu soo booqanay si edeb leh ha soo booqdo. Cabdulqaadir oo ninkii weynaayaan u dacwoonay wuxuu yiri, naa dhegeyso, waad kibirtay oo bini aadan ma tihid, oo wax la guursado ma tihid, oo gayaan ma tihid, oo wax caruur laga dhala ma tihid, oo wax habeen loo soo hoydo ma tihid, oo waa lagugu khasaaray, oo walaalkay uu kugu khasaaray, oo markaad Maraykanka timid aad kibirtay, oo naaguhu markay Maraykanka joogaan ee meelahan ay yimaadaan waa la yaqaanaayo, balwaday bartaan, waxaad rabtaa inaad balwada barato, oo walaalkii waxaa iskaga furaysay inaad binti suuq noqoto, oo waxaad doonaysaa inaad Maraykanka soo tiriso. Waxaa waan dhegeysanaya anigu, raadiyo dhegeysa ama ha dhegeysan ku dhacay. Walaalkayna wax allaale iyo wuxuu kuu geliyey ma jirto. Haddaad mara sharciga Maraykanka waan kaaga soo horeynay oo sharciga waa naqaanaa. Adiga iyo dhoocishan yare xune aad wadatida gurigaaga ku dundumisayba, wallahi in laydin waayi oo bilaahi in laydin waayi oo aan anigu sharciga idinla tiigsanayno haddaad mar dambe walaalkay afaarihiisa gasho. Idib malihid oo anshax malihide, bahalyahay xumiye bilaa dhaqanka ah.
Adkaata wallah, haye.
Ninkan hore iskumaanaan aqoon, hore umaanaan wada xiriiri jirinoo dee nin weyno aan dacwadu la tegay buu ahaa. Masaasaa baan ku idhi, waayahay, waad mahadsantahay walaal. Taleefonkii baan ku dhigay. Waxaan go'aansaday ninkaa iyo reerkiisa iyo wax isaga kasoo jeeda iyo kab iyo xaalkeed waa laysku tuuraaye inaan intaan gebigooda markaa u duudubo dhegsi beenka ku rito, boolisna aanan wicin, balaayana aanan gelin, caruurteeda aan lafliga haysto korsado. Cabdiqaadir oo caruurteydii haddaan iska haysto oon caruurteydii korsanayo oo caruurteydii waqtiga lambar 1 caruurteyda siiyo, nambar 2 siiyo, nambar 3 siiyo, oon aniga iyo caruurteyda u istabaxiino, oon alxamdulilah ku jirno, oon isku faraxsannahay, caruurteydii isku duuban tahay, caruurteydii hal mid ii tahay, isagoo haddii hal maqsin degan yahay oo inuu u yimaado Sabtida iyo Axadda mooyaane xilli kale aan markaa u imano, markuu imanayana saa intuu u arko uu ka noqdo, ayaa khasaaradii baan istaarayaaye inan aanu meesha ka wada shaqayno uunbaa maalin kasta igu yidhaahda, walaalo, gabadh qurux badan baa tahay, walaalo, waan kaa helay, walaalo, inaan kula sheekaystaan doonaya, walaalo, inaan ku guursadaan doonaya, walaaladaa igura.
Adkaatay Faaduma, khasaaradii ba israacisa, haye.
Cabdilqaadir oo war anigu guur ma rabo, war anigu caruur yareer baan haystaa, war anigu hooyo caruur korsataan ahay, war anigu iminka sheeko iyo shukaansi uma socdo, war taasaan guraa may, waan ku jeclahay, waan kaa helay, qof wanaagsan baa tahay. Meesha shaqada isagu xafiisku fadhiyaa, anigu laakiin nadaafadan qaabilsanahay, maadaama aanan time aan waxbarta aanan u helin oo dee caruurtan yareer aan haysto, intaasoo caruur aan hayo oo keligeena igu taxalluqaan. Deetana meeshii shaqaalihii oo dhani wayna barteen, waxay dhahaan hebel wuxuu jecel yahay heblaayo.
Hebel heblaayuu jecel yahay, shaqaalahoo dhan isku kaayogay, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Anigu waan ka cararaa markasta. War anigu afar caruuraan haystaa, war hooyo afar caruura siidanaysaan ahay, war weligaa maan soo guursan, war nin ma rabo, war sheeko uma jeedo, war dantaydaa is cuslaysay. Cabdiqaadir oo maalintii dambeba booskii shaqada wuxuu yidhi berita waxa weeyaan dhalashadii Faadimo, 17, 27 sano xidhmaysaa, 27 sano ayaa u xidhmaysa berri. Walaahi ma dhalashadeediiba haa oo badas sax, xil fiican baad ii sheegtay. Waxaan usoo xidhayaa kaadoog. Kaadoogii buu iisoo xidhay, dhalashay ii sameeyeen shaqaalihii. Maalin dhalashadii waqti baan u hayaa anigu. Afar caruur oo yaryar baan noloshooda, barbaarintoodii iyo korintoodii iyo quudintoodii iyo nadaafadoodii iyo homeworkoodii iyo waxoodii baa aniga dhakada iga saareen, hooyo aabba u ahay. Waxaa lay sameeyey dhalashadii baa lay sameeyey. Dhalashadii markii lay sameeyey oo ii keenay hadiyadii, wuxuu igu yiri 27 sano keliya taa jirtaa, faaraxyaashu isku wada mid maaha, baddu isku dhadhan maaha, ee waxa weeyaan badda iyadoo dhanaana webiga dhinaceeduna macaan yahay. Ee waxaad samaysaa walaalo, bal nolosha mar kale tijaabi, bal albaab kale fur, bal si kale samee, bal wuxuu kale isku day, bal aniga hal marun haye idhe, adaa ogaan doona inaan raggu isku mid ahayne. Nolosha ha ka quusan, nolosha ha iska xidhxidhin. Mayaan kuli walaal, hadiyadaada waad ku mahadsan tahay, guurna uma jeedo, sheekana uma jeedo. Kaadoogii ka qaatay inankii, sidaasaan kaga tegay. Hooyada waxay ku tiraahdaa hooyo ha isku ilaabin, hooyo inan yar baa tahay, hooyo iska guurso, mid caruurta kula koriya iska guurso. May baan ku idhahdaa hooyo ka ii imanaya guursa reerka soo dhexgelaya ma waalan yahay? Afartaa caruur ee hooyadood ninka soo dhexgelaya waaba ninkan dige ama qaxoontiga kaam ka xereysto, ninka afartaa caruur hooyada soo dhexgelay, afartaasaa iga badan. Cabdiqaadir ow inanku master buu diyaarinayay, masterkii buu dhameeyey. Waa inan yaro wadanka ku dhashay oo wadanka ku koray oo reerkiisu wadanka degan yihiin oo hooyadii iyadoo yar intay wadanka timi ku guursatay, ku dhaldhashay, wadanka wax ku bartay. Digriigii buu dhameeyey, master buu dhiganaya, masterkii buu dhameeyey. Maalintii dambe wuxuu ii keenay tigidh, wuxuu igu yiri waa masterkii qalin jebinteedii, waxaan kaa codsanayaa inaad kasoo qayb gasho. Xafladii baan tegey, qalin jebintiisii, caruurta reer baan ka haystay, xafladii baan tegey. Hooyadii baa tiri allah inanta inankayga waashay ee hadduu soo jeedo iyo hadduu tukanayo iyo hadduu hurdo iyo hadduu wax cunayaba uu ku ducaystaa ma adiga? Allah wax lagu ducaysto baa tahay, inan yaroo qurux badan baa tahay, adigoo yareer baad caruurta dhashay. Inankaygu adduunka aduu kuu jecel yahay, sagaashankaba afka kugu haya, isagoon is ogeyn ayaa afkiisu ammaantaada xadaysa.
Arma la soo diray reerkan oo dhanba. Haye.
Markaasaan islaantii naxayo qajilayo, dee dadkii shaqadan khaatiyaan ka taagnaayay ma gurigoodiina xafladii xoogaa joogayo iska soo baxayo. Islaantii waxay ku tiri hooyo bliidkan ku baraya inanka ka caqbal codsiga ku waalan rabaa. Wuu ii soo kaxeeyey guriga hortiisa. Markaa nimi saacad buu wuxuu ii akrinaya khudbad, bal hal mar uun maa jaanis isiis, habla jaanis ma siina, hal mar uun maa jaanis isiis.
Hablo jaanis ma siin laydeen ninka mise caruurtiinaad korsan laydeen dee? Laakiin nafley baa tihiin ee waxa nafley baa tihiin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo haa bay dhaheen.
Wallahi haa bay dhaheen, waa nafley maydhan wallahi.
Haa. Cabdiqaadir oo haya baan ku iriyo, inta may tiraahda, inta haa tiraahda ii kala eeg, hadhow wixii halkaa kasoo baxay iyagaa dhakada ku qaadanaya.
Wallahi haa bay wada dhaheen, ku soco.
Cabdiqaadir oo jaaniskiibaasi waayahay baan ku iri, bal maxaad wadaa? Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa anigu inaan ku guursado, waxaan u baahanahay inaan nolol kula samaysto, waxaan u baahanahay inaan mas-uulkaaga noqdo adiga iyo caruurtaadaba. Waxaan ku idhi caruurtayda anigu caruur yareer baan haystaa, afar caruuroo yareer baan haystaa, Ilaahay ka suko anigu waan mas-uulka ahay, hooyo u ahay, aaba u ahay. Adigu ninaanan soo guursan baa tahay, caruurna maad soo dhalin, mana dareemi karaysid waxaan anigu dareemayo.
Horena muu soo guursan?
Iminka haddii aan kaa aqbalo, ma su-aal baad weydiisay Roy?
Horena muu soo guursan ma ku dhahay?
Ma soo guursan, waxbuu baranayay, iminka digriigii iyo masterkiibuu xidhay.
Waanu isla eegnahay oo 27-ka aan jiru jiraa. Waxaan ku yidhi hadda hadiiba aan kaa aqbalo oo aan ku guursado, shuruudo iyo ballan baan wataa, ballamo ma aqbalaysaa?
Haye.
Haa buu yidhi. Waxaan ku idhi ma shuruud iyo ballan baa inaanad haddii aan ku guursado oon ilmo kuu dhalo caruurtaada iyo caruurtayda aanad kala guran? Waa ballan buu yidhi, saan u kala gura, anuu qof weyn baan ahay, ma ilmaad imoodaysaa?
Oo kow.
Ma ballan baa inaanad caruurtayda guhaadayn oo saa u gujinayn oonad dhibsanayn? Waa ballan. Ma ballan baa inaanad caruurtayda cunaqabataynayn? Waa ballan. Ma ballan baa inaadan caruurtayda ka hadli doonin hadday halkaa kaaga xaara? Waa ballan. Waa ballan. 1000 ballamooda caruurtayda un kusoo wada laabanaysa. Maan odhan naftayda, maan odhan inaad aniga ii wanaagsanaanayso, maan odhan inaad gidaar aniga dhaxanta iga celiya noqonayso, maan odhan inaad hadiyada siinayso, dahabi siinayso, nolol siinayso, aroos ii dhigayso, reerkayga bahalkeensa, maan odhan. Caruurtayda, one caruurtayda, two caruurtayda, three caruurtayda, four caruurtayda, caruurtayda wax kasta wuxuu dhahaa waa ballan, waa ballan, waa ballan. Okay baan kuli, weliba caruurtaydaan la soo tashanaya hadday ku ogolaadaan. Marka uu noo yimaadaa guriga, uu noogu yimaadaayo, caruurta uu yimaadaayo, sabtida caruurta uu kaxeeyaayo, caruurta way yaqaanaan. Weliba hadday caruurtaydu ogolaadaan baa kuli inaad guriga kasoo mid noqoto ayaan aqbalaya guurkaaga. Cabdiqaadir oo caruurteydii ayaan u yeedhay, waxaan ku iri adeer hebel inuu guriga inagula noolaado ma jeceshi? Oo idinkana adeerkii noqdo, booska aabay idin galo oo uu nala joogo guriga. Waxay yidhahdeen haa, wow, waan jecelnahay uncle hebel, adduunka qofka ugu fiican weeya inuu guriga nagula noolaado, waan soo dhaweynayna. Cabdilqaadir oo guurkii baan ka aqbalay. Guurkii markaan ka aqbalay wuxuu igu yidhi aroos baan kuu dhigayaa.
Usoo hambalyeeya. Hambalyo Tufaax Ducaale, soo dhow Tufaaxay, waa lagu waayay maalmahan lagu dhufay. Hambalyo samuurada ka dhiga intii ninka tiri janasi oo dhan isa soo muujiya. Wixii hadda dhacaa markaa waxbaa naga siinin, laakiin okay Faadima, maxaa dhacay kadibna? Arooskii baa dhacay.
Cabdiqaadir oo aroos waan ka diiday. Wuxuu yidhi aroos baan kuu dhigaya, laga yaabay. Waxaan ku iri anigu hooyo caruur haysataan ahay, caruurtayda aroos mashquulana ma doonayo. Maya de waa in aroosku waxa weeyaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka isugu yeedha oo dadka iclaamiya oo arooska ha la ogaado oo dee xaflad yaroo ogaansho ahaa, laakiin aroos iyo taash inaan soo xidho, inaan tunto, hoolal ka tunto, caruurtaydu iga dayacanto, caruurtayda hal il baa lagu eegaya. Mar baa laiga kaxaysan gaadhay, Ilaahay baa gacanteyda kusoo celiyey. Gabadh aroos iyo dig iyo dam iyo taash u socota walaalmey waayah buu yiri. Xafladii oo gaaban oo gurigayga ah oo intii dadkii laysugu keenay un baan dhiganay. Guri buu noo soo kareeyey shan maqsin ah, abartimentaan teganayna, guri house ah. Guri house ah oo shan qol ah, oo shan qol ah, oo basementigii leh, oo laba geerashkii leh, oo meeshii baabuurta le, baarkinkii baabuurta leh, oo kala kacsan ayuu noo soo kareeyey.
Haye, oo Isuun baarkii lagu dabaalinaya le xitaa.
Caruurtu afar bay ahayd. Haa, caruurtu afar bay ahayd. Afartii maqsin mid kasta qolkiisiibuu u sharaxay. Hadhow wuxuu yimaada buu yiri waynu eegaynaa, dulsaar kuwan ku noqon doona, kuwa imanaya kuwana dulsaar ku noqon doona, laakiin kuwana hadda guriga iskale. Mid kasta qol buu u sharaxay. Mid kasta markuu qol u sharaxay, annagana qolkaygii soo sharaxay oo gurigii soo hagaajiyey oo noloshii dhag ka dhigay ayaan gurigayga usoo wareegnay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa honeymoon inaan u baxno. Waxaan ku uri no, caruur baan haystaa, qof caruur haystaa honeymoon uma bixi karo. Wuxuu yidhi hooyaday baa kuu haynaysa. Waxaan ku uri may, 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 kuwan gacantayda gacan aan ahayn habeen inay galaan xitaa uma ogol. Honeymoonka gurigeenaan ku qaadanaynaa, gurigaa weyn baa inoo hagaajisay, caruurteena markaan seexsano ayaan wixii honeymoona qaadanaynaa, halkaasaan macaankeena ku dhamaysanaynaa.
Guriga dhexdiisa?
Guriga dhexdiisa.
Hadday guurguurasho noqotay, hadday isxambaar noqotaba.
Hadday saambaar noqotaba.
Haddii leerku siraadan yahay iyo hadduu baktiisan yahayba.
Maxaa noo baktiinaya? Waan shidanaynaa.
Dadkii okay, haye.
Dabeetana waxaa dhacday hooyadiisaa ii timi, waxay tiri hooyo, inantaydii baa tahay, anigu waddanka sharcigiisa waa naqaanaa, caruurta aniga iiga tag, igu barashadaad igu baranaysay ha noqoto, Sidaan ilmahayga u haystaan usii haysanaya. Waa bishaadii, waa maalintaadii weyneydii, arooskaagi waa diiday caruurtaada awgood, waan kula qaatay, hooyaan ahay, waan dareemaya. Laakiin bil qurux badan soo qaata, adiga ninkaagu aad isku soo barataan, waqti isku heshaan, caruurta dhagaha ha ka qarxinina, qaylada caruurta kala fogaada.
Inankeeda waxay ku hubtaa hay.
Dabeedna.